Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, ayaa magaalada Ceerigaabo ku daafuray qorshe sanadeedka wasaaradda ee 2022-ka iyo qorshaha 5ta sane ee soo socota. Waxaana furitaanka munaasabadaasi ka soo qayb galay waaxaha kala duwan ee wasaaradda, maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada gobolka Sanaag, Marwa Faadimo Xaaji Xasan, oo ka hadashay ulajeedada munaasabadan.
Ujeeddada halkan u yimaadeenna waa intaa la sheegay oo ah in strategic plankii 5ta sano ee wasaaradda halkan lagu bilaabo. Fursad bay inoo tahay, aadna waan ugu mahad celinayna wasaaradda guud ahaan, wasiirka iyo staffkiisa oo dhan. Waa bilow fiican iyo ku dayasho fiican oo loo baahan yahay in wasaaradaha kalena ay ku daydaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo wasiirka aada ugu ammaanay barnaamijkan uu ku daafuray magaalada Ceerigaabo.
Wasiir kastiba ha keeno shirkiisa sanadlaha gobolka Sanaag. Taa waxaan uga jeedaa, gobolku waa gobol gobolada ka fog, waa in maxay ahayd tolay dowladnimada iyo wax wada lahaanshaha dadka ay soo wada gaadhaa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu kala soo qayb gallo wasaaraddii oo guuraysa oo aanay cidina ka maqnayn oo Ceergaabo noogu timi oo aannu u aragno inay noo soo hiilisay, idinkuna aadna tusteen inaad naga xigtaan inta kale. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waannu idin soo dhoweynaynaa.
Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee sanadkan garatay inay degmada Ceerigaabo ku qabato qorshe sanadeedkeeda. Aada baan uga mahadnaqaynaa.
Wasiir Mustafe iyo agaasime waaxeedyada maanta halkan inoo fadhiya waxay inoo qabteen run ahaantii wax weyn oo dhiirigelin oo ah, oo weliba kusoo beegmay xilli wasaaradaydii iyo gobolkii aan isla helay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee waa fara badan tihiin maanta oo waa u dhantihiin wasaaraddii, gobolkiina waa aragteen. Inagoo ka duulayna guud ahaan siyaasadda qaranka madaxweynuhu inagu hogaaminayo, mudane wasiir, waxaan ka idinka codsanaynaa wasaarad ahaan inaad aada noogu soo jeedisaan weliba departmentga shaqa abuurka, si aynu u jihayno dhalinyarada gobolka uguna abuurno fursado cusub. Waayo waxaan 100% ku kalsoonahay tiimka wasaaradee jooga ee wasaarad ahaan kula shaqaynaya iyo sida ay khibrad ugu leeyihiin inay abuuraan projectyo waaweyn oo shaqo abuur keeni kara.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Wasiir Mustafe Godane oo ka warbixiyey muhiimadda shirkani uu leeyahay wasaaradda iyo sababta ay magaalada Ceerigaabo ugu qabteen.
Waxaanu halka u nimi inaanu qorshihii one year planka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada halkan ku samayno kuna daahfuro, iyo istaraatiijiyaddii wasaaradda oo 5 year plankiya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan, maxaa halka loogu qabtay? Halka waxaa loogu qabtay, kow, shaqo wanaagsan horta waxay ka timaadaa qorshe wanaagsan. Qorshe wanaagsan markaad samaynaysana waxaa lagama maarmaana inaad degan tahay oo aad happy tahay oo aanad busy ahayn oo buuq badan maskaxdaada ku furayn. Maadaama caasimaddu ay tahay meel hectic ah oo buuq badan, lagama maarmaan waxaa noqotay si qorshe wanaagsan loo helo in la helo meel aqoon-yahanka wasaaraddu iyagoo degan ay qorshihii ku sameeyaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.